الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta waxa weeye bisha Abril, bishii afraad, 29-keedii weeye. Waxa weeyaan maalimihii aan idinkala hadli jiray halkan oo aan idinka warrami jiray bishiiba wixii inoo qabsoomay, waxyaalaha waaweyne qabsoomay. Waxaan doonayaa markaa ummadda Soomaaliyeed halkan naga daawanaysa inaan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan u mahadnaqo bahda saxaafadda oo mar walba diyaar u ah inay dadka Soomaaliyeed gaadhsiiyaan wararka loo baahan yahay. Waxaanan kula talinayaa wixii saxa inay gaadhsiiyaan, ay si fiican uga fikiraan waxa dadka loo sheegayo. Mas-uuliyaddaas mas-uuliyad weyn weeyaan aa qaadeene. Waa in dadka wax saxa loo sheego, run ah oo ka baaraan degteen. Waa dee waaba shaqadiina, waa taqaanaa. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan runtii halkan ka hambalyeeyo dhallinyarada ciyaartooyga Soomaaliyeed, horyaalka Soomaaliyeed oo maalmaha inagu soo foolle roundkii labaad ka ciyaari doona magaala Burundi, dalka Burundi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Dareenkaygu aad buu u wen yahay, ma garanaysaa, sida ay u muujiyeen inaan maabka weli ku naallo, maabka inaan ku naallo sida u muujiyeen. Waxay qayb ka tahay taasi in dalkani soo noqday bay qayb ka tahay in maanta horyaalkeennu dowladda iyo agagaarkeennu ka soo badiyeen, roundkii labaadna lagaba yaaba inay kusoo guuleystaan, ama ha ku guuleystaan kaa ugu dambeeya ama yaana ku guuleysanay. Waxa weeye tallaabo aad iyo aad u weyn oo aan qaadnay. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay nasiib wanaagsan. Maanta markaa marba wixii joogaan idinka warramaa. Bishii hore ee dhammaatay ee bishii saddexaad ahayd dhammaadkeedii waxaan ka warramay saddex biloodlihii wixii noo qabsoomay, bishii Maarch wixii noo qabsoomay iyo saddex biloodlihii sanadka horraadkiisa wixii noo qabsoomay. Waxaan uga warramay taa waxay ahayd waxa weeyaan heshiis baan ku jirnaa aad u weyn oo aad u qoto dheer, heshiis aan dhibaatooyinka kaga baxayno, adduunkuna inagula falgalay inaan dhibaatooyinka ka baxno. Dhibaatooyinkan ka hadlayna waa garanaysaa, mid dhaqaale, mid sociala, waa badan yihiin dee dhibaatooyinka waddankeena ku jira. Dagaalo badan baa inagu furan. Anigu xagga dhaqaalaha haddaan ka warramana, in dhaqaalihii sare loo soo qaado waxa weeyaan dee kow bay ka tahay horumarinta waddanka, in dhaqaalaha sare loo soo qaado. Wax walba dhaqaalihii ku xidhan yihiin. Marka anigu inta badan waxaan ka warramayaa de waa uun dhaqaalaha weeye. Saddexdii bilood waxaan idiin sheegay heshiiskii aan la galay beesha caalamka oo hormood ay ka yihiin hay'adda lacagta IMF-ka la yidhaah iyo Baanka Adduunka aan la galay ee ka soo bilaabmayay bishii May 2017-kii oo ku dhammaan doona bishan May 7-deeda yaa 2018-ka. Halkaan maraynay saddexdii bilood ee sanadka bilowgiisa ayaan idinka warramay oo aad iyo aad tallaabo important in la qaado loo baahnaa. Bisha March aakhirkeedii waxyaalo badan oo la yidhi waxaa sameeya ayaa aan imtixaankeeda galay, si aad u ogtihiin, waanan idinka warramay. Imtixaanka markaa waxaan la galay IMF-ka ama hay'adda adduunka lacagta. Waxay markaa noo sheegeen inay aada ugu kalsoon yihiin, aadna ugu faraxsan yihiin inaan tallaabooyinkii wixii aan la saxeexanay oo dhan aan buujinay, taasoo ay ku jirtay dakhliga kordhintiisa ay mid ka ahayd, waxyaalo fara badanoo kalena ay ku jireen aan idinka warramay. Bishan markaa waxay ahayd lafagurka arrintaasi iyo isdultaagga item walba, mid walba isdultaaggiisa ayay bishan ahayd. Bishan 13-keedii ilaa 23-keedii, waa 10 maalmood, ayaa waxaan joognay Washington DC, annagoo dad badana oo dhinacyo badan ka wada ka socda, xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha, central banka, wasaaradda maaliyadda, guddida dhaqaalaha ee muxuuha cabinetka ama wasiirada, annagoo dad badan oo dhinac walba ka socda oo anigu aan hogaaminayo ayaan halkaa tagnay. Waxaan ka soo hadalay markaa waxaa noo qabsoomay sanadka.
Yaan ka soo hadalnay. Tallaabooyin baan qaadaynaa, waddaan soconaaye, waddada halkaan marayna maanta ayaan ka soo hadalnay. Dad fara badanoo na way ka hadleen. Cid alle ciddii Soomaaliya danaysa oo adduunyada inteeda badan ah, gaar ahaanna wadannada Europeanska iyo America iyo Canada iyo garanaysaa wadannada Carabta iyo hay-adaha ay leeyihiin lacagaha ku shaqale ayaa meesha isugu yimi. 13-keedii ilaa 18-keedii waxaan anagu xil weyn iska saarnay inaan cid walba gooni ula kulanno, Amerikaanka la kulanno, Europeanska wadan wadan ula kulanno, ayaga oo wadanaana la kulanno, iyagoo hay-adaana aan la kulanno ayaan quwadda saaray. Waan la kulannay. Simple waxaan uga warramaynaa wixii lanooga baahnaa kaasuu ahaa, halkaasaan soo gaarsiinay. Wixii lanooga baahnaa kaasuu ahaa, ayadoo waxay warqaddii qoran tahay oo laysa wada ogyahay ayaa haddana wax walba reportkiisi aan haynayo. Waxaan leenahay wax walba lanooga baahnaaba halkaasaan maraynaa. Waxa taa noogu xigtaa markaa waxa weeye inaan waxaan idinka baryaynaa inaa noo hadashaan oo marka la iskugu yimaado shirka weyn oo 19-keedii dhacayay inaad noo hadashaan oo haddaad qanacsan tihiin ood ku qanacsan tihiin waxaan qabannay, inaa caawimana siisaan in deynta lanaga cafiyaan rabnaa, deynta lanaga cafiyo ayaan rabnaa. Waxaa kaloon rabnaa deynta cafinteedu inaanay sanadka soo socda nala dhaafin baan rabnaa. Waxaan rabnaa imtixaanka ugu dambeeya ugu weyna in maanta lanagu soo qoro 2da bilood ee soo socda, si aan uga baxno jaamacaddaas haddii Ilaahay idhaahdo sanadka soo socda waqtigiisan ka baxno, deynta lanaga cafiyo ayaan doonaynaa. Markaa in cid walba kala hadalno. Waxaa kaloo doonaynaa inaad noo hadashaan oo aad tidhaahdaan 12-ka bilood ee soo socda, maadaama aan waddadii ku soo dhacnay oo si fiican ugu soo dhacnay, maadaama aan nala garateen wixii lanooga baahnaan ka soo baxnay, maadaama aan muujinay inaan nahay dad mas-uula oo lagu kalsoonaan karo oo idinku qiraysaan riboortyadiina sheegayaan, inaad noo hadashaan oo aad tidhaahdaan dalka Soomaaliya intaan cashuur dhaaf intaan la gaadhin, deyn dhaafka, deyn cafiska intaan la gaadhin, waa in lacagaha loo fura. Lacago fara badan fara badan oo adduunyada hore loogu mariya inaga xidhan. Waxay nooga xidhan tahayna waa laba arrimood weeye. Midi waxa weeye deyn badan baa laynagu leeyahay, deyntaana meel saaro weeye. Ta labaadna waxa weeyaan maamul wanaaggeenna isku soo wada duuba, waa maamul wanaag baan ka soo qaadayna. Maamulkii oo aan wanaagsanayn intii hore oo dhan oo halka hagaajiyo, halka hagaajiyo, halka hagaajiyo, halka hagaajiyo, ay nagu adkay inaan hagaajino. Labadaa arrimood baa inaga hortaagnaa ya iyo siyaasado kale oo iyaguna kuwaasun dabada ku haya ayaa inaga hortaagnaa in lacagaha khafiifka ah laynoo furo, ya laynoo furo. Marka qolo walba waxaan ku nidhi arrintaasaan idinka fadhina. Runtu waxay tahay waxa weeye in jawigu isbedelay ayaa runa, jawigu inuu isbedelay oo xagga positiveka isku bedelay baa runtu ay tahay. In adduunyadu leedahay waxay indha arkayaan ayaa ilka gooyaan, soo maaha? Waxaad qabatay oo layslu taagay oo hareeraha laga fadhiistay oo laysla eegay oo dee caddaan oo aan biyo kama dhibcaana ayaa laysla arkay oo laleeyahay waxaa ma qabateen? Haa, waa kan, itus kaa weeyaan, itus oo itaabsi adduunku weeyaan ileen. Xaqiiqadu marka waxay tahay waxa weeye inay adduunyadu isku wada raacsan tahay muddo yaroo gaaban Soomaalidu turn around inay sameeyeen, isa soo bedeleen, ay si fiicanna wax u wadaan. Xaqiiqaduna waxay tahay waxa weeye oo dee riboortyadan aad ka arki doontaan in markaa Soomaaliya mar hadday sidaa tahay la caawiyo, in la caawiyo labada arrimood ee aan sheegnayba laynaga caawiyo, in lacagaha laynoo furo, in imtixaankii ugu dambeeyena 12-ka bilood aan qaadano, sanadka soo socdana aan ka baxno jaamacadda oo aan dadka Ilaahay ka mid noqono haddaan ku guulaysano taa imka soo socota weeyaan ayaa la isku raacay. Marka 19-keedii markaa shirkii ugu weynaa round table-ka la yidhaah ayaa la isugu yimi. Soomaaliya unbaa laga hadlayaa, cid waloo danaysaaba way timi, yaa dadaad u daneeya baa jira, yaa danaha Soomaalida, cid wal oo wax ku oola oo ama deyni nagu leh ama sida kaleba Soomaaliya u danaynaysaa shirkaasay isugu timi. Waxaa ka hadlay aniga, waxaa ka hadlay Ingiriiska, waxaa ka hadlay Maraykanka, waxaa ka hadlay World Banka, waxaa ka hadlay African Development Bank. Cid alle ciddii wax danaynaysa oo dhani way ka hadashay. Annagu waxaan ka hadalnay markaa siday caadadu tahay, nimanyo waxaa noo dirteen in ku heshiinay waa kan.
Item item baan isku dul taagnay: kaas saasuu ahaa, saasaan nidhi, kaas saasuu ahaa, saasaan nidhi, kaas saasuu ahaa, saasaan nidhi. Proofkiina waa kan. Waxaa kaloo leenahay waxaa weeye proofkaasi imikun ma hayee, horaan usoo diray. Markhaatiga iyagu waxaa weeyaan hay'adda lacagta ee adduunka weeyaan baan ku nidhi. Iyagana way hadleen, markhaati baan furaynaa bay yidhahdeen, inay nimankaasi wixii looga baahnaa ay buujiyeen, ya wixii looga baahnaa inay buujiyeen ayaan markhaati ka nahay bay yidhahdeen. Marka waxaa la isla gartay in hore loo socdo, in hore loo socdo. Labadii arrimood ee aan weydiinaynay in waddadeedii lagu sii socdo, waddadii deyn cafiska lagu sii socdo, in layna siiyo imtixaan dambe oo ugu dambayna. Eeg hadda waxaan ka dhaadhicinaya waxa weeye ila ogaanaysaan imtixaanadan la siinayaa mid innaga inoo gooniya maaha, waa mid Afrika 25 waddan ay soo mareen oo liitaa ay soo mareen. Ya wadannada qaarna waxay ku qaadataa, innaga waa imtixaankii saddexaad baan maraynaa imika, kii koobaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad baan gelaynaa, soo maha? Qaar baa dhowr iyo toban imtixaan gala oo dee haddaad kii hore ka soo bixido waa lagu soo celinaya. Waa sidaa ardayda iskuullada ku jirtoo kale way course-ka haddaad dhaafi weydo waa lagugu soo celinaya, waa lagugu soo celinaya. Marka innagu waqti uma hayno in laynoogu soo celiyo, waqti laynoogu soo celiyo. Already 27 years baa inaga khasaaray, 27. Waqti laynoogu soo celiyo imtixaan dambe ma rabno. Waxaan doonaynaa kaan qaadanaba inaan ka soo baxno, kaan qaadanaba ka soo baxno. Marka wax innaga laynooga dan leeyahay maaha. Waxa weeye waxaaya waxaaya waxaa yeel heblaayaa yeeshay, qaanuun qoran oo cad weeyaan, jid cad weeyaan oo la raacayo oo aan leexleexad lahayn. Buuggaa lagu eegayaa, buuggaa lagu eegayaa, ama caddo ama madow ama ciddaad hotaa. Kaasi waa kaa, qaanuunkiisuna waa kaa ka soo bax weeyaan. Ya marka wax innaga laynooga dan leeyahay oo la leeyahay imtixaano badan laga qaada maaha. Innagu waxaan doonaynaa waddanka ugu yar ilaa shan imtixaan baa laga qaaday markuu sideenaasoo kale ah. Ya laakiin innagu waxay ila tahay muuqatana in imtixaanka ugu dambeeya kan yahay, ya leanna kii hore weynaa baan soo qaadanay. Mid weyn intaad qaadatoon bay cantuugadaadun bay ku xidhan tahay cantuugadaada. Haddaad marba in yar qaadatana way ku dheeraan, haddaad marba in badan qaadato oo tira waa qaban karayaana, ya de waa qaban karaynaa maaragta. Marka imtixaan inagu laynooga dan leeyahay ma aha, waa mid adduunyado dhan laga qaado. Waxa markaa imika aan kusoo heshiinay waxa weeye, kow, in muxuu ahaa hay'adaha caalamku inala shaqeeyaan, ya inay capacity building waxa la yidhaahdo ama quwadeynta tamar shaqaalaha iyo shaqada iyo laynaga caawiyo, wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqa leh finance-ka iyo lacagaha iyo arrimaha iyo maamul wanaagga in laga caawiyo. Laba, in mashaariic la furo, mashaariic in la furo oo mashaariic timaado, mashaariic lacaga fiican ku jiraan yimaadaan, ya ayaa iyagana lagu talagalay. Mashaariicdaa bilowgeedu imikuu bilaabmi doona haddii Ilaha yidhaahdo. Intaan ognahay waxa weeye European Unionka, ya ama ururka midowga Yurub ayaa kow ka ah, African Development Bank, World Banka ku jira, African Development Bank aan weli la cilaaqaadka iyagu socdaa iyo sheekada iyo socotaa, Islamic Development Bank ku jira. Marka in la furo yaa la isku raacay oo waxaa la yidhaha soft window, daaqadda fudud ya ee deeqda ah laynoo furo. Markii hore aan inoo furayn in laynoo furo. Waxaa kaloo la isku raacay annaga iyo IMF-ka laysku kaayadaayo oo aan isla garanno course-kaan qaadanayno, ya ama waxa qaadanayno aan qaadanayno aan isla garanno. Waxaan isla garanaynaa haddaan idhaahdo wax yaroo hoosaan qaadanayna, dee waqtiga qaadan. Waxaa loo baahan yahay haddaan qaadanana oon ka soo baxnana waxay noqonaysaa next year this time, haddii Ilahay dhaho, in laynaga dhaafi doono deymaha. Kow, marka bishan soo socota ee labada cisho nooga hadhay, May 7deeda, waxaan isugu tegaynaa Nairobi. Waxaan isla soo garanaynaa chapterkii hore inaan soo xidhno, ya chapterkii hore inaan soo xidhno, imtixaankii labaad SMP 2 la odhanayay soo xidhno, ka labaad qalinka ku duugno, ka saddexaad, kii saddexaad qalinka ku duugno. Course-yada aan qaadanaynana waan isla garanayoo haddaan ka soo baxna waa courseska ugu dambeeya weeyaan ee imtixaanada la qaado si deynta lagaga cafiyo, ya ayaa la qaadayaa. Imtixaanada waxaa ka mid ah arrimihii maamul wanaagga dowladda aan sii wadnay oo aan sii wadno ayaa ka mid ah. Waan idiin sii sheegaya. Waxaa ka mid ah dalkani waa mide, Cashuurihiisu inay midoobaan. Ya gaariga Kismaayo ka soo dega iyo ka Muqdisho ka soo dega iyo ka Boosaaso ka soo dega, ya inay isku cashuur noqdaan. Yani haddii kale wadano kala googooniya ayaa dee noqonaynaa maarata, inay isku mid noqdaan. Ya customka furdada waxaa la yidhaha wixii ka soo dega, midna waa cashuur, midna waa feegii customka laga qaadayay, in la mideeyo waa ka mid a. Ya waxaa ka mid a inaan heshiis ku gaadhno ilan dal keliya nahaye, khayraadkeenna iyo sida loo qaybsanayo ay kow ka tahay muxuu ahaa kalluunka, ya oo already meelo fiican laga gaadhay ayaa ka mid a. Waxyaalo noocaasa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a in aan jiri karin qof mushaare ka qaata dalkan oo aan account lahayn, farihiisuna aan la qaadin. Simply waxaa loo baahan yahay waxa baa la leeyahay, qofkaad lacagta siinaysa ogow inuu isaga yahay. Ya qofkaad lacagta siinaysa inuu isaga yahay ama iyada tahay ogow. In badan baan taa soo qaadnay oo dee shaqaalaha oo dhan baan samaynay. Wixii hadhayna inaad soo dhammayso, gaar ahaanna looga jeedo security-geenna, ciidamada dalkeenna afarta ah, cid walba in mushaarkooda loogu qoro meeshooda, inuu yimaadnaana la xaqiijiyo, qofkii aan iman mushaarada laga gooyo ama su'aale la isweydiiyo. Adduunyada siday ku dhaqantay inuu ku dhaqanno, qof loo mushaare qaatay ya oo dhowr meelood oo double dipping waxa la yidhaahdo sameeya inaanu jirin. Waxyaalaha noocaas oo kale ah ayaa laynooga baahan yahay. Marka waxaan ku soo heshiinay inaan laynoo fududeeyo arrimaha noocaas oo kale ah, iskuguna tagno May bishan soo socota 7deeda ilaa 13keeda, annaga iyo hay'adda lacagta aan iskugu tagna halkaa. Waxaa kaloo aan isla garanay in lacagtii Soomaaliya la daabaco. Tallaabooyinka wixii laynooga baahnaa sidii lacagta loo daabici lahaana imtixaankii labaad ee SMP 2 loodhan bay ku jireen, waana fulfil garaynay, waa dhammaynay. Waxaa markaa la isla gartay in lacagta daabaceeda la soo dedejiyo. Waxaa kaloo la isla gartay lacagta daabaceeda ayaa qiimo leh. Yani waxaan u jeedaa lacagta si loo daabaco iyo kharash kaaga baxaya. Ya waa la yaab inaan idiin sheego, lacagtoo la soo daabaco ayaa waxay naga baxaya 41 milyan oo dollar. Yani si lacagtaadii loo soo daabaco waxaad u baahantay 41 milyan. 41kii milyan inaguma hayna, halkii laga keeni lahaa ayaa dadaalkeeda lagu jiraa, ugu jiraan qolooyinka doonaya inaan lacag samaysano. Taasina iyadana waa la isla gartay. Waxaan filaynaa markaa dhowaan lacagteennii inay soo noqoto ayaan filaynaa. Waxaanay noqonaysaa wax weyn, tallaabooyinka waaweyn aan qaadanay ka mid tahay inay lacagteeni soo noqoto oo aad shilin Soomaaliya wax ku iibsato ya ayay ka mid tahay. Taasina waa bushaarooyinka waaweyn ee in yar in yar baa waxu soo noqonayaane ay tahay inay u soo noqdaan. Waxaa kaloo aan doonayaa markaa inaan iisha shaqadaa faraha badan leh, dad yow Soomaaliyeed ee sharafta leh, shaqadaa faraha badan leh ee la soo qabtay ma ahayn wax wasaaradii qabatay, wax hay'ad keliya qabatay. Dalka oo dhan baa isugu tegey, dalka oo dhan baa isugu tegey. Hormoodka iyo madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu hormoodka yihiin, wasaaradahoo dhan baa isugu tegey. Waxaan idiin sheegayaa arrintaa imtixaanka sanadkii imikayna soo dhaafay shirar badan baa jiro oo ma usbuucla ah, toddobaadkiiba mar la qabto iyo qaar labada wiigba mar la qabto ayaa jira. Ajendaha muxuu ahaa kabinetka ama golaha wasiirada, ajendaha Khamiista waxaan u malaynayaa maalin aanu ku jirin SMP 2, maalin aanu ku jirin aanay jirin. Prime ministerku wuxuu isku dayey maalin walo shir laleeyaho khamiiseedba inuu beelo arrintii ka waran SMP halkay maraysa, agenda item buu ahaa. Ya shirka kale ee la qabto muxuu ahaa Axadda ee golaha muxuu ahaa guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada, asagana ee guddoomiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku, asaguna maalin inaanu ku jirin inay yarayd baan umalanaya, maalin aanu ku jirin yaa ra'iisul wasaare ku-xigeenku yidhahdo arrintii ha laga warramay SMP halkay maraysa. Laba soo maaha. Halka iyagan wasaaradda maalin wal oo Isniinaba Agenda waxaan leenahay shir isaga u gaara, SMP 2 u gaara, maalin walba Isniinaba halkaa la isugu yimaado, warqadii leexadii lasoo qaado oo la itemka halkeen maraynaa, kaasi halku maraya, maxay sidaa u tahay, war arrintaa ka jawaaba, oo dabeetana magaranaysa laga shaqeeyo. Dad dhan baa ka shaqeynayo. Isniin walba halkan wasaaradda intaan isugu nimaado aanu lafaguro wax waliba halkay marayaan. Ya labadii wiigba mar waxaa isku imanaya wasaaradaha ku shaqa leh oo dhan, ay hormuud ka yihiin wasaaradda maaliyadda iyo central banka, wasaaradda qorsheynta iyo dhowr wasaaradood kaloo marmar u yeedhano iyaguna ay ku jiraan. Ayaa labadii wiigba mar halkan isku yimaada, wasiirada isku yimaada iyo technical people oo su'aala weydiinaya arrintaas maxay u daahday. Mid waliba date bay leedahay la qabta inay tahay, la qabta tahay. Marka really waxa kuu muuqanaya waxa weeye inuu dalkani isku yimid, meel ku socdo ayaa kuu muuqanaya. Waxaa kaloo kuu muuqanaya waxa weeye haddii aan sidaas u wadno oon isku nimaadno, saa ku wadno, ya waxaynaan qaban karayn inaanu jirin. Ya waxaa naga muuqata annaga waxa weeye sanadkaa sanadkiisa haddii la yidhaha bishaa bisheeda inaan fadhino miiska sida laynooga daayo deynta laynooga daayo. Deymahaas waxyaalo badan ayay inaga joojiyeen, saan idinku sheegay hore. Waxay naga joojinayaan dalka dhismihiisii bay naga joojinayaan. Waxyaalaha maanta laynooga baahan yahay kale waxaa ka mid ah in dakhligeenu sare u kaco. Mar walba waxay tahay dakhligu inuu sare u kaco condition ku xidhan in wax laynoo furiyeen kale. Horta marka hore adigu lacagtaada urursa weeyaan. Dee ururin ma lagu jirayaa baa lays odhanaya, maaragta waa lagu jirayaa ilaa heerka adduunku jooga aan gaadhno. Ya jeebkeenna inta ku jirtaa la ogyahay, inta muxuu ahaa baayac mushtarigeenu hayaa la ogyahay, dhaqaalaheennu intuu yahay baa la ogyahay, dhaqaalaheenna koridiisu halkuu joogaa la ogyahay. Therefore waxa la ogyahay waxa kaa bixi kara yaa la ogyahay. Labadii baa laisla eegayaa, waad hooseysaa baa lagu odhanaya. Ya wax iska sheeka sheekaa maaha, wax qoran oo mathematical weeyaan oo la xisaabiyo. Ya marka la isku eego markaa dakhliga wadankaaga soo galaya, economiga iyo dhaqaalaha oo dhan la isla eego iyo cashuurtaad soo ururiso inta ay ka tahay baa lagu sheegaya, lagu odhanaya, "Look, you are not serious," baa lagu odhan. Hore u soo kaco, halkaa kaale. Waa soconnaa, weli waa soconnaa, laakiin in yar baan soconnaa, in yar. Marka dakhliga in la kordhiyo waa soconaysaa. Cid waliba wax lagu leeyahay inaad bixiso ayaa loo baahay. Haddii dalku dhismi maayo, haddii kale dalku dhismi maayo. Halka la doonayo in la gaadhana adduunka aan idinka warramo waxa weeye kharash wal oo dowladda ku baxa inaad adigu jeebkaa ka bixiso, ama mushaharada ha noqoto, ama macallimiinta ha noqoto, ama ciidamada ha noqoto, ama laydhka iyo biyaha ha noqoto, wax wal oo dowladdan ku shaqayso ya waa inaad jeebkaaga bixisa. Waxa kale lagaa bixinaya deynta aad ku qaadan doonto. Eeg, deyntu waxa weeye 200 milyan baad qaadan oo deyna wax lagu dalka lagu kordhiyaa waa taa weeyaan. 200 deynaad qaadan, haddaana 200oo deeqaba qaadanba, 200oo deeqa iyo 200oo deynaad qaadan, waa imse? 600 milyan soo maaha? 1 billion baad qaadan, halfna deyn yahay, deynaan interest lahayn weeye. Ya 15 sanana waxba lagaa qaadan, grace period la yidhahdo weeye. Wadooyin iyo iskuulle iyo jaamacadii waxbaad dhisi, webiyada soo fatahaya habayni ood hagaajini. 15 sano dabadeed ayaad yar yar bixin, 30 sanaad bixini, waxaan macno lahayn wey. Marka taasi bixinteeduna waa inay gudaha ka timaadaa. Marka wax walba adaa isku qabee, waa lagu fududaynaya. Adduunkii baa isku tegey, lacaga isku geeyey, lacagii isku geeyey adduunka hore loogu marinayay ayaa loo khafiifiyey. Ma garatay? Haddaad ka qaadan lahayd commercial bank meel yaalda, waa lacag qaali ay noqonaysaa, laakiin lacag interestkeedu aad u yar yahay oo 1% ka yar yahay yaa lagu siin. 15 sano waxba ha bixin baa lagu, hadday deyn tahay weeyaan, haddii kale waaba deeqba. Inta hore oo dhan waa deeq. Taa lafteeda waxaa la qiyaasayaa incomekaagu intuu yahay, waxa soo galaya intay yihiin baa la qiyaasayaa. Hadduu intaa yahay deeq baa lagu siin, ilaa halkaa aad soo gaadho deeq baa lagu siinaya. Adduunku deeq buu marka horeba iyo meel ku soo gaadho. Ma iga rumayso, 1 billion baa lagu siin oo lagu dhan waa deeq, mas'uuliyadaadii arrimaha ku dhiso. 1 billion halku gaadhi Soomaaliya? Meel weyn, meel weyn buu gaadhi.